Dee saameynay ku leedahay runtii ma jirto oo muuqata, sababta waxa weeye dalkanu dal dee jiray buu ahaa, la ictiraafay, taariikhdiisa le ku biiray, intaasoo dal baa dunida kala noqotay oo kala tagtay. Maantana dowladihii ictiraafay qaar ka midihii ay gacanta hayaan oo ictiraafayaan, kuwii kalena daba socdaan. Marka waxay maanta Etoobiya saameynay ku yeelan kartaa, horaan kuugu yidhi, Etoobiya waa United Nation yar, waa AU da, waa xaruntii Africa. Waxay marka ku samayn kartaa horta ma jiro. Waxaan kaloo kugu darayaa, Soomaaliya waxaa ka jira loolan ama tartan power qabiilaysan. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ku hadlayaan waxaan qabaa inaanu kiisii ahayn, cid kale, waa kii ra-iisul wasaaraha. Marka poweradaas halkaa ka dhacaya qaar bay noloshoodu ku siman tahay in Somaliland la ictiraafo, powerkaasu uu kusoo oodmaya, ku dhammaanaya. Marka dagaalkaa inuu socdo oo la wado oo dee la qayliya waa wax meesha yaalla, laakiin waxay yeeli karaana ma jirto, waxay Somaliland iska hortaagi karaana ma jirto. Qodobka kale ka qaylisiinaya iyadana, haddii runtii si loo eego, waxa weeyaan Somaliland 1991kii cid walba way cafiday, cafis bay bixisay. Cafiskii markay bixisay, maanta nabarkii waa la xoqay. Haddii nabarkii la xoqay, Somaliland la ictiraafo, waxa suuragala wax badan oo ay leeyihiin in la isku qabsado oo sharciyadda ay u haystaan ay Somaliland ka tahay mulkiile oo aanay iyagu lahayn, in dee adduunyada iyo maxkamadaha la isku geeyo. De markaa waxaynu leenahay saaxiibadeen, war waxaasoo dhan waa idiin saxeexaynaa, idinkane waxa aa haysataan iyo kursiga UN-ka iyo wax walba, calanka buluuga baanu rogi karnaa.